Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabad la xidhiidha maalintaasi, sida warkani uu noogu soo diray waryahayaga Soola Maxamed.
Xaflad ballaaran oo lagu xusaayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-kii Mey, kuna beegan tahay sanad guuradii 73aad, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay ugaasyada dhaqanka gobolka Hiiraan.
Ummad Islaam shantii geesood oo xukunku lahaa waxaa la xusay afar, midna waa laga tegay. Ma islaamnimadaan sheeganaynaa beena? Ma cadaalad daraan ku gaarnay?
Farxaddaas waxaan rabaa inaan kelmad yar u yidhaahdo. Waxaad ogtihiin dhalinyarada inay yihiin dadka yacni waxna hagaajin kara haddii ay doonaan, wax inay sameeyaanna la raba inay yihiin dhalinyarada inay yihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Insha Allah waxaan mar walba tacsiin dhalinyarada. Sidoo kale waxay ku soo aaday xilli ay fatahaad jiraan, xilli maaragtay isqabsi, maaragtay dhibaato ay maaragtay ku jireen oo maaragtay siyaasadda oo waxyaalaha maaragtay ku dhacsan waaweyn, laakiin Ilaahay ayaa.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.